Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeysta, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qaraxa saakay subaxnimadii hore ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Guddiga sare ee Bankiga Adduunka oo ansixiyey deeq lacageed oo lagu kabayo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Boqolaal dadweyne ah ayaa ka qayb galay siyaarada 42aad ee Allah u naxariista ee Sheekh Cabdi Celi oo lagu qabtay degmada Warsheekha. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo soo xiray shirka saddex waa shir 3 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday dhalinyaro tiktokaro ah oo ku lug lahaaya gacanka hadal dhimasho sabab. Mar kale ismaqal wanaagsan, waa subaxnimo Talaada ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha, waa 1da bisha Agoosto sanada 2023. Intii aada maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynay warka subax. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qaraxa jugtiisa saakay subaxnimadii hore laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo dhawaqiisa laga maqlay ilaa iyo dhowr degmo ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in qaraxaasi uu ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Buulxibey, waxaana lasoo warinayaa in qaraxaasi uu ahaaya mid lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo halkaasi marayay. Ilaa iyo hadda lama helin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi, balse wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaraxaasi uu ahaayay mid aada u xoogan oo dhawaqiisa si weyn loo maqlay, inkastoo ilaa iyo haatan aysan jirin cid si rasmi ah kaga hadashay qaraxaasi. Haddana waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya, amase dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in qaraxaasi uu ahaaye mid aada u xoogan maadaama jugtiisa si weyn loo maqlay, inkastoo ilaa iyo haatan aysan aan faahfaahino dheeraad ah laga helinin. Dhinaca kalena, maamulka Bankiga Adduunka ayaa ansixiyey deeq lacageed oo loogu talagalay kabka miisaaniyadda dowladda. Deeqdaasi oo gaar ahaan ka timid bankiga waa barnaamijka horumarinta siyaasadda dhaqaalaha ee loo soo gaabiyo DBO. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si buuxda usoo dhaweyneysaa, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda, kana mahad celineysaa taageerada miisaaniyeed ee Bankiga Adduunka ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Taageeradan miisaaniyadda waxa ay imaaneysaa xilli ugu habbooneyd ayaa laleeyahay oo dowladdu ay gaartay guulo ku aadan waxqabadkeeda, iyadoo ilaa iyo haatanna laleeyahay waxa uu taageeradani ay wax weyn ka qaban doontaa kabka guud ee dowladda. Miisaaniyadan ayaa gaaraysa ilaa iyo 75 milyan, taasi oo qeyb ka noqon doonta kabitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, haddii ayno, boqolaal dadweyne ah ayaa ka qeyb galay siyaarada 42aad ee Allah u naxariistay Sheekh Cabdi Celi oo lagu qabtay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee culimmada. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xuseen Washington.
Siyaarada 42aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee caanka ku ahaa faafinta diinta Islaamka iyo barideeda, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdi Celi, ayaa lagu soo gabagabeeyey galabta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gebagabada siyaarada sheekha ayaa ku bilaabatay akhrinta khidmooyinka Qur-aanka Kariimka ah iyo qasiidooyin Nebi Amaan. Siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo sanadla ah, islamarkaana ay kasii horeysay siyaarada wiilkiisa Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ayaa muddo bil ah ka socotay degmada Warsheekh. Siyaarada sheekha ayaa intii ay socotay culamodiinka ka soo qayb galay waxay si joogta ah u akhrinayeen khidmooyinka Qur-aanka Kariimka ah, Nebi Amaan iyo duco.
Banaanbax ballaaran oo xatra ah laguna soo khatimayey siyaarada Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdi Celi ayaa lagu qabtay halkan. Sidaad u jeedaan daawadayaal, banaanbaxa siyaarada waxaa ka soo qayb galay dhammaan jameecooyinka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca, mas-uuliyiin iyo kumanaan dadweyne ah, kuwaas oo isaga kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Jameecooyinka Ahlusunna Waljamaaca ee siyaarada Sheekh Cabdi Celi ka soo qayb galay ayaa waxaa ka mid ah Uweysiya, Zayliciya, Samatariya, Axmediya iyo Rufaaciyo. Ugu horeyn banaanbaxa kadib waxaa madasha ka hadlay Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay siyaarada Sheekh Cabdi Celi.
Waxaan uga mahad celihaynaa imaashada ay yimideen ziyaarta, iyadoo ziyaartii mashaa'ikhda ay tahay oo ayaga khayr ay ku helayaan, darajaad ay ku gaarayaan, haddana waa uga mahad celihaynaa heer Abashe Cabduraxmaan magacooda anigoo ku hadlaaya. Marka khayr Allaha idin siiyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay siyaarada sheekha ayaa sheegay in Allah u naxariistee Sheekh Cabdiraxmaan Celi uu ahaa caalim weyn oo waxbaray culimo badan oo Soomaaliyeed.
Intaan halkaan isugu timide waxaanu nimaday zaa'iriin ah, waxaan soo ziyaarinay mashaaikhdii oo noo akhrin jirtay culuumta islaamka noo akhrin jirtay oo waxna baray. Ziyaaradoodii halkaan unu nimaday. Ziyaaradeena Nabiga sal allahu alayh wasalama, ziyaarada Nabiga sal allahu alayh wasalama wuxuu leeyahay: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha." Maxaa yeelay aakhiraad ku xusuusinaysaanaysa Nabiga sal allahu alayh wasalam. Waxaan nimid annakoo zaa'iriin ah mashaa'ikhdaas oo intaas culuum ah islaamka dadku wax bartay oo halkaan ay ka mid yihiin kow Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliy iyo sheekh oo asigana ibnigiisii ah oo Xaaji Maxamed ama Sheekh Maxamed iyo hore mashaaikhdii hore Sheekh Abikar Maxdaar ay ka mid yihiin. Waxaanu nimaday zaa'iriin halkaasaanu nimaday oo culuumtii islaamka funuunulcilmi akhrin jiray, funuunulcilmi.
Marka labada sheekh nasiib weyn ayay waxay ka qaateen dhaxalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah cilmiga iyo camalka. Waa ogtihiin madrasadan Almadrasa Alwarshaykhiya la yidhaahdo, dadkii ka aflaxay waxay ahaayeen dad tilmaaman oo ummadda dhexdeeda cilmiga iyo camalkaba uga tilmaaman. Makaanada ay leedahana waxaa yaqaana qofkii wax ka dhegaystay mashaaikhdii hadda maanta meeshan lagu ziyaaranayo ama mashaaikhdii ayaga cilmiga ka qaaday. Waxay dareemayaan iyo meeshan waxaa laga qaaday cilmi oo raasikh ah oo sugan ayaa laga qaaday. Culimadii aan soo gaarnay oo mashaaikhdii inta ka baxday ka mid ah, waxyaabaha aan ku xasuusanna waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa sheekh maanta majlis oo soo fadhiisanaya, saddex ama afar darsiya u akrinaya, kitaab markuu imaanaya xataa ma wato, diyaarin uma baahna. Ardayda meesha imaanaysa kitaab ka saaraysa, balaaqa hadduu yahay waa la akrinaa, caruud haddii oo yahay waa la akrinaa, fiqh haddii oo yahay waa la akrinaa, tafsiir haddii yahay waa la akrinaa. Marka cilmigu wuxuu ahaa cilmu oo yacni lafaha ka galay culimadaas ayuu ahay.
Mashaaikhdaynu waxay ahaayeen imaamyaalo oo shareecada islaamka, dariiqada, xaqiiqada, tarbiyada runta ah dadkan tarbiyey, naf iyo maal, naftoodana ku bixiyeen, maalkoodana ku bixiyeen. Mahana la imaanayey iyadoo wax jeebka lagu sitay aysan jirin, ilaa Baraawe, ilaa Cadale, ilaa halkan meel kasta ay ku Cabdiraxmaan ogtiin seexada u maraayey, asigaa dadkan ayukaa dadka baraayeen. Abu Cabdiraxmaan, Abu Sheekh Maxamed cilmigana waa baraayeen waana quudinaayeen. Marka koonka kulligiisna waxay ugu Allah waxay ugu khidmeeyeen qalbi saafi ah, si dhab ah ee Alla ugu khidmeeyeen.
Diinkoodana diin nabiga calayh salaatu wasalaamne si dhab ah ay wakiil uga ahaayeen, Khaliif rasmi uga ahaayeen, ay diinta si saxa dadka u gaarsiiyeen. Hadday intaas xaqiijiyeena, qabuul Alla u riday ahlu samaha iyo ahlu arliga. Marka inti waxaa loo yimiday inaan xuquuqda nagula leeyaho, waajibkeena aan wax ka gudanno.
Gabagabadii siyaarada, Sheekhulbeledka degmada Warsheekh Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi Celi ayaa ka duceeyey siyaarada Sheekh Cabdi Celi.
Addoomanka Ilaahay ka cabsada Allah naga dhigo. Mashaaikhdayna aan siyaarayno aad hadda arkaysiin intaan khalqi ah ee qof la soo wacay ee kaalay maanta ziyaarada imaw aan la yidhi ayna jirin, ee qof la arkaba nafteeda darteeda ay u socoto. Karaamadaas waxay ku heleen waxaa waaye inay Ilaahay ka cabsadeen jalla subxaanahu watacaala. Anunkana haddii aan saan oo kale ziyaaradooda u nimaado, waajib waxaa nagu ah inaan jidkooda aan raacno, Ilaahay aan ka cabsano. Marka addoomanka Ilaahay ka cabsado Allah naga dhigo, Allah naga dhigo. Addoomanka Ilaahaynu ka cabsado Allah naga dhigo. Kuwa kale khayr male sabtooda Allah naga kaafiyo. Marka banaanbixii oo galabto ziyaarada Abashe Cabdi oo galabtay ahay, sidaasna uu nagu dhamaysan yahay haddii Ilaah yidhaaho.
Sanadba sanadka ka dambeeya tirada ka qaybgalaysa siyaarada caalimkii Soomaaliyeed ee Allah u naxariistee Sheekh Cabdi Celi ayaa sii kordhaysa.
Dhanka kalena, wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray shirka, waa shirka 3 biloodlaha ah ee isku duwidda howlaha caafimaadka dalka, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cusmaan Cali Alfa ayaa ka warramay.
Biloodlaha ee isku duwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee looga hadlayay horumarinta caafimaadka dalkeena, islamarkaana socday muddo 2 maalin ah. Kulanka waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Dhakhtar Cali Xaaji Aadan. Waxaa gunaanadka shirka oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, xubno ka socday maamul goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa lagu soo bandhigay soo jeedino kala duwan oo ku saabsanaa howlihii la qabtay ee ku aadanaa horumarinta qeybaha kala duwan ee caafimaadka dalka iyo xaqiijinta hiisiga fog ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee ah in qof walba uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Kulanka oo gebagabadiisa laysku raacay in la howlgeliyo natiijooyinka ka soo baxay shirkan iyo kii ka horeeyay ee bishan Maaj sanadkan lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dhakhtar Guuleeda Cabdijaliil.
Dowladda waxaa ka go-an in ay maaragta kaalinta hore ka qaadato adeeg bixinta caafimaadka dalka. Saa daraaddeed waxa conclusionska ka soo baxay shirkan waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in la isku waafaqo lana maaragtay endorse gareeyo waxa loo yaqaano partnership principles ee ka soo baxay shirkii alignmentka sanadkan bishii May dhacay. Sida hadda la go'aamiyey in uu noo qabsoomo shir heer sare ah oo aan ku endorse gareynayno ama aan ku taageerayno habka bahwadaagta ay ku naqanayaan dowladda iyo saaxiibada kala shaqeeya adeeg bixinta caafimaadka, halkaasna aan ku saxiixno, adduunyadana aan kula wadaagno in dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanayso saaxiibadeeda iyo aaday jiha cusub oo ku aadan horumarinta iyo adeeg bixinta caafimaadka dalka.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, Dhakhtar Maryan Maxamed Xuseen, ayaa xustay in shirkan muhiim u yahay dardargelinta adeegyada caafimaadka ee dalka.
Waana shir aad iyo aad muhiim u ah in la qabto 3dii biloodba mar, si aan u ogaano meelaha laga shaqeeyo, baahida jirto iyo sida loo cover garayn karo muxuu ahaa dadkeena, maadaama hadda gobollo badan ay jiraan oo muxuu ahaa la xoreeyey oo u baahan adeeg caafimaad. Ma gaareen mise ma gaarin? Aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa, waana wax loo baahan yahay. Aad iyo aadan ugu mahad celinaya inta muxuu ka qayb qaadatay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Dhakhtar Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray shirkan ayaa ballan qaaday inay fulin doonaan qodobada ka soo baxay kulankooda, wuxuuna dhinaca kale xusay inay mudnaanta koowaad siin doonaan gurmadka degdega ee caafimaad ee loogu talagalay Goobaha lagala wareegay Al-Shabaab.
Wasaarad ahaan waxaan hadda qorshaynay inaan cusboonaysiino, dib u eegisna ku samayno structureka wasaaradda, si aan u hagaajinno, u xallinno caqabadaha jira ee hortaagan, matalan coordinationka iyo waxyaabahaas caqabad ku ah. Saaxiibadeen waxaan ka codsanaynaa, dalka maadaama emergency uu ku jiro, dagaal uu ku jiro, nimanka argixisada ay khawaarijta dagaal lagula jiro, in dadaalada ay wadaan qayb ka mid ah loo qorsheeyo emergency-ga, waayo waxaa loo baahaya mar walba medical supply, trauma kit iyo maarata ayaa loo baahan yahay. Meel walba oo dalka dagaal uu ka jiraa, supplyga wasaaradda ay heshana kuma filno, oo hadda bakhaaradii way sii dhammaanayaan. Marka in loo diyaar garoobo qaybo ka mid ah howlaha la qabanayo emergencyga in loo qorsheeyo aad baan u codsanaynaa una soo dhaweynaynaa. Waxaan xusayaa mar labaad in ay naga go-an tahay, priorityna ay noo leedahay, dhimashada hooyada iyo dhallaanka inaan yarayno, waddo walba oo lagu yarayn karana aan u marno. Waxaan wadnaa, saa ogtihiin, in la tababaro gabdho umulisooyin ah, in la tababaro iyadoo dhowr machad dalka uu ka furan yahay, sanad walbana gabdho badan ay soo qalin jibiyaan, taas oo aan rajaynayno inay qayb ka qaadan karto in la yareeyo hooyada uur kale inay dhimato, in la yareeyo ay qayb ka qaadan karto. Waxaan xusaynaa in iskuulladaasi aysan nagu filneen. Stateyo dhan ama maamul goboleedyo ayaa laga yaabaa hal iskuul inuusan ka jirin. Stateyo gobollo badan ka koobanna waxaa laga yaabaa hal iskuul keliya inuu ka jiro, iskuul keliya inuu ka jiro.